Maayirkii hore ee degmadaasi Dararweyne Ciga Xuseen Siciid iyo weliba maayirka degmada Bohol ee gobolka Cali Yuusuf ayaa waxay ka hadleen xaaladda nabadgelyo ee deegaanada degmooyinka Ceel Afweyn iyo weliba Dararweyne, waxayna sheegeen inay hadda ay deegaanadaasi ay nabad yihiin. Sidoo kalena waxay ka hadleen hadal ka soo yeedhay barasaabka gobolkaasi Sanaaga Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo ku aadanaa jamhado uu barasaabku sheegay. Ta kale waxay mas-uuliyiintani ay taageereen hadal uu Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ku sheegay inay shir qabsan doonaan beelaha bariga Burco iyo weliba galbeedka, waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladoodii ka mid a.
Waxaanu markaanu eegnay aada iyo aada iyo aada uga baaraandegnay arrintaa, waxaanu la xidhiidhinay dayac xagga dawladda ka imanaya mar walba, dayac iyo mas-uuliyad darro xumo iyo waxqabad la'aan iyo haddii beedankeeda leeyahay hagrasho xagga dawladda ka imanaysa baanu arrintaa, haddaanu degmada Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaag baan nahay, baanu arrintaa la xidhiidhinay. Waxaanuna ula xidhiidhinay gobolka waxaa jooga ciidamo fara badan, waxa laamahay doona ha kala ahaadaan, ama boolis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan, laamo fara badan baa jooga, way qaban karayeen, wax way qaban karaan. Laakiinse waxaad moodaa qawda maqashi inay waxna u qaban inay tahay in ciidanka waa lasoo dhoobayaa, 7 cisho kadibna midba meel buu ka baxayaa, midba meel baa looga yeedhaya. Taasi waa arrin aada iyo aad aan ula yaabnay. Waxaa jirtay arrin in badan la hadal hayo gobolka Sanaag, beelaha degan, beelaha degan ama beelaha berigii ay socotay doorashadii madaxtooyada Somaliland, Muuse Biixi beesha Habar Jeclo waxay la gashay agreement, agreementkaasoo ku saabsanaa inay arrinta doorashada dabadeeda inay xusbiga 2 bilood kadib inuu Muuse Biixi bixinayo. Waa arrin aada iyo aada sida qoraxdaa u cadtaas. Arrintaa maqaaladeedu waxay noqotay 2 sannadoodoo dhuudhowba imika arrintaas madaxtooyadu doorashada madaxtooyada kadib kasoo 2 sano kadib, 2 sannadood bay maraysaa imika. Waxaanu ku taxalluujinay oo arrintaa ku xidhiidhinay inay arrintaasi arrintii xusbiga Burco lagu gobolka Togdheer lagu galay ee inuu xusbiga wareejiyo Muuse Biixi 2 bilood kadib qoraalkaa la kala qaatay madax dhaqameedkiisa iyo madax dhaqameedka kale, madax dhaqameedka Habar Jeclo, inay arrintaa waxba laga soo qaadi waayey. Taasi inay ammaan darrada Ceel Afweyn ka jirta ku taxalluqdo dawladda lagu xumaynayo, beelihiina ay 24-ka saacadood ya inay dawladdu ka dambayso oo ay iyadu isku xoqonayso beelaha Ceel Afweyn, dhibaatadu mar walba ka dhacaysa inay dawladdu ka dambaysaano annagu baanu arrintaa la xidhiidhna. Waxaa soo raacda barasaabka gobolka Sanaag maalin dhaweed wuu hadlay, laba jeer buu iska daba hadlay. Wuxuu yidhi maalintii hore, wuxuu yidhi waxaa cabanaysa waxa maalintii hore wuxuu yidhi shir jaraa'id buu qabtay, si yaroo jilicsan buu uga hadlay dilaalkii ka dhacay ee kii ugu dambeeyey imanka Ramadaanta dhexdeedii uu ahaa. Wuxuu yidhi beele cid baa cabanaysa, waana sunne ina laga cabdo. Tii dambena waan dhegaysanaynay. Labadaba waa la yaabnay mas-uuliyad darrada barasaabka ka muuqata iyo siduu uga hadlayo. Hadal jilicsan gobolku ma baahna, gobolku waxqabad buu u baahan yahay, uu qasan yahay. Waxaanu u soo jeedinaynaa matalan imika taliyihii qaybta ee gobolka Sanaag Ceergaabo ma soo dhaafo, taliyo kalaa jooga oo Saraar, gobolka Saraar uga soo gurmaday Ceelafweyn. Aad baanu ugu mahad celinaynaa taliyaha qaybta gobolka Saraar sida uu inta itaalkiisa wax uga qabanayo degmada Ceelafweyn. Waxaanu usoo jeedinaynaa taliyaha qaybta gobolka Sanaag iyo barasaabkaba inay iscasilaan. Uu ka hadlayaana adeer umaba taalloba, uma taalo, Caare ma joogo. Waxaa la yidhaahdaa hal diidaysaa geeda ku xoqoto ma weydaa layidhi. Macnihii inuu nin waddankaba ka tegey oo aan jooginba oo dawlad kala jooga inuu arrintiisa 24-ka saacadood Ceelafweyn iyo eriyadeeda gobolka Sanaag kaga hadlo dee loo baahna.
Shaqadiisii baanu ka soo bixinay. Ciidamadan uu sheegay ee uu yidhi Garabcad bay waa joogi, waa qaramaynaynaa, waa joogeen, waa la sheegayena wuu yidhi, oo anagu maanaan arag. Bal hadalkiisu dee sumada ku samaysto barasaab, taasina taa weeye. Ta kale waxaan ka hadlayaa arrinta commissionka doorashooyinka qaranka. Waa 7 xubnood. 7da xubnood 4 ka midi waa beesha dhexe, 3na waa beelaha kale. Marka hore aadba moodaa inay dhinac ka raran yihiin, ee horta ha la kala rogo oo dee beelaha darafyada ee waxay nala leh dee ha loo qaybiyo.
Ee shaqooyinka u dirsarayana waa laba qof midkood. Mid waxa weeye qofaad sarayso maskaxiyan caadi maaha, oo markaad aragto mas-uuliyiinta qaarkood maskaxiyan caadi maaha baad sodhanaysaa, sida mas-uuliyiin badan oo uu gobollada u doorto oo hadalladay ku hadlayaan aan ahayn hadallo caadiya ama hadal mas-uul dee magaraysa laga dhadhasanayo, ama wuxuu doortaa ciyaal yaryar ama nin reerkiisaabuu doorta. Marka Muuse inuu dawlad dhiso uma talagelina meesha, hadduu damco inuu dumiyana dee qorshaheesa ha caddaysto, haddii kalena dee qorshe caadiya ha u dhiso, ummadda sidan ha ka bedelo. Taasi waa taa. Ta kale waxaan doonayaa inaan ka hadlo xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku xidhan magaalada Hargeysa muddo dhowr iyo 50 cisho ah. Anigu waxaan u arkaa inuu yahay afduub oo xadhig sharciyeysan kuma xidhna. Qodobada lagu soo eedeeyey shalay la sheegayeyna waa qodobo wada sharciga wada runa. Marka run la doonayo, hadduu xitaa yidhiba, anuuna yidhi mahuba, laakiin hadduu yidhi iskuulka Abaarsana waa la yaqaanaa, ciddalena waa la garanaya, Somaliland oo dhamina waa og tahayo, qofka yar adhiga la jooga baa warkiisa haya. Muuse inuu hayo waddo dictatornimo ah oo aanu madaxweyne yacni doonaynin inuu sidii madaxweynayaashii kasii horreeyay u maamulo dalkana waa la wada ogyahay. Laga hadlay nabadgelyo darrada Cilifka inta badan laga sheego. Dee adeer, dadka kan waa dadka ku sheegayo cawaanka ee aanu shaqo u ogolayn, ee waxbarasho u ogolayn, oo scholarship u ogolayn inuu mashquuliyo, shaqooyin siiyo. Dadkii baa dee gidaarada wada taagtaagan oo adhigoodina ka baxay. Weliba xaaladiisa uu ka dhex kalluumaysanayaa oo isagu aanu intaa madax dhaqameedkooda iyo dadkoodii u talin jiray, awalba nabadooda ka shaqayn jiray, aanu si daacada ugu madax banaanaysiinayn hawshooda aanu u ogolayn. Siyaasadda dowladdu ay mar walba ku jirta oo aanu ka baxayn. Wasaaradiisii joogo wasiir kale la waa lagu xoojinayaa calaashan kanaa reerkayga ahoo shaqada sugaya weeye, macnaheedu dowladnimo ma jirto. Barasaabka gobolka uu keenayna waxaad arkaysay markaan soo qaatay videogiisa ugu dambeeyey, wuxuu yidhi Garabcad ciidan baa joogay, dhowr sanay joogeen, waanu ku ogeyn buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi ma hubna, waa naloo sheegay oo waa la sheegi jiray. Wuxuu haddana yidhi waanu qaramaynaynaa. Haddaanu hubinba inay jiraan, muxuu qaramaynaya? Dee ama arrinka ha u badheero, ha yidhaahdo way jiraan, waanu wada hadallo, qaramays baan ku wada, oo dee wax sugan ha sheego, ummadda ha u sheego, ama ha yidhahdo dee waxaasi wax jira maaha oo waa hubinaynaa. Laakiin hadal mas-uul kuma hadlin. Wuxuu leeyahay way jiraan, waa la sheegayey, way joogi jireen, haddana wuxuu leeyahay waan qaramaynaya. Bal ummadda Somaliland bay eegi doontaa arrinka dee barasaabka gobolka oo cidda mas-uulka uga dhiga Muusena dee balaha ha dhegeysa fidyooyadiisa iyo markuu hadlayo. Mar kastana wuxuu ka hadlaa xaalad aan ugu jirin oo nin maqan oo caaro halkaa joogay oo waxbuu ka hadlaayo, waxbaa la xiriirayaayo, arrin kale buu ka hadlaayo, arrinkii gobolka ee laga wareysanayayba kama hadlo. Marka waxaan leeyahay xaaladda gobolkuna nabadeeda dee Ilaahay baa horta u haya, laakiin madax dhaqameedka ka shaqeeya, laakiin dawladdu dawladi kama jirto gobol Sanaag. Shirka la leeyahay laba beelood baa ku shiraya Burco oo dawladdu ka wada qaylinayso, anigu ma arko, waayo madax dhaqameedkeedii, boqoradeedii, salaadiinteedii, cuqaasheedii, waxgaradkeedii, culimadeedii beelahani bay leeyihiin, siyaasiyiinteedii bay leeyihiin. Hadday arrimahooda ka hadlaan oo arrimihii Muuse xallin kari waayey ee doorashada ka dhalatay ee uu ogaa uu xallin kari waayo, aana dhahaan annaga xallisanayna wada hadlayna, dee wuxuu ugaga belan yahay anu ma garanayo. Waxaan u arkaa inuu doonayo gobollada bariga inuu ku haysto dadka qayb qori ku haysto oo dagaal iyo rabash uu ku haysto.
Axmed Maxamed Cilmi on Cable TV, Ceel Afweyn.